Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa waxaa loo doortay xogayaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee UDHIS. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay tartan doorasho oo ku aadan hogaaminta ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay isku soo sharaxeen saddex qof oo u tartamayay inay noqdaan xogeyaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Wax yar kadib markii ay xafladda socotay, waxaa bilaabatay codaynta qofkii noqon lahaa xogeyaha ururka shaqaalaha, waxaana ugu dambeyntii ku guulaystay Maxamed Ibraahim Bakistan oo markii dambe la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu ku guulaystay.
Maanta codkooda halkaan ugu siiyey inta ugu siiyey maqalaantii waa idin maaragtay mahadcelinaya xilligan adag oo kulul oo maaragtay lagu jiro. Insha Allahu tacaala khudbadana waa soo kordhayaan maaragtay xildhibaanadii iyo agaasigii wasaaradda dadka dhanaa joogo iyo salaadiintii. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa sidaa codkeliisiisa. Waxaan ballan qaadayaa ballamihii aan qaaday inaan kii ka soo dhalaalo in maaragtay aan noqdo, adiguna aad ugu garab gashaan sidii maaragtay aan u fulin lahaa hawshaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka doorashada ka hadlay ayaa xogeyaha cusub kula dardaarmay inuu cadaaladda ka shaqeeyo, islamarkaana uu u dhabar adeego mas-uuliyaddan loo
Inanka naga guulaystay Faaruq oo si wanaagsan u hambaliyeeyey. Haddaad tartan gasho, diyaar baa u tahay in lagaa reeyo iyo inaad reyso labadaba. Markaa aad waxaan ugu hambaliyeynayaa Faaruq, waxaan u hambaliyeynayaa oo kale guddiga halkaa la fadhiya cadaaladnimada iyo shaqo wanaagga. Waxaan u hambaliyeynayaa walaalkayga guulaystay ee Bakistan. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay shaqaaluhu waa lafdhabartii ummadda. Walaalkay, wadad cadaalad ku maamushaan, waddanku waa inoo hagaagaya. Haddaad cadaalad darro ku maamushaan.
Gudoomiyaheena oo shaqo ku maqan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadano shirkan sida wanaagsan loo soo abaabulay, shirweynaha qaran ee bulshada shaqaalaha, xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu markhaanti ka nahay oo aanu goobjoog u ahayn in maanta anoo u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashooyinka iyo maxay ahayd tartamayaalka iyo kasoo qaybgalayaalka, miidiyaha, saxaafadda, xildhibaanada, maxay ahayd odayada dhaqanka, culimaadiinka, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaan inta kasoo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Waxaanuna markhaanti ka nahay maanta inay halkan ay ka dhacday doorasho cadaalada, aan laysu qarin, aan laysu hoosgelin, aan lala dhuuman, si wanaagsan loo soo agaasimay, si wanaagsanna loo tartamay.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.